Saarayo hedooda igu kadeetay, waxaa laga kari layahay kobtu Rabbi igu abuuray.
Halkii koonka layga siiyey.
Kalmadiyaan taraniyo abaalkii shalay ka tage.
Kakacdarisnimo inkire.
Aboor jirkonan koriyo kaneecaynagu noqdeen kabeliyaga ka daran.
Kabeliyaga ka daran.
Kalmadiyaan taraniyo abaalkii shalay ka tage.
Kakacdarisnimo inkire.
Aboor jirkonan koriyo kaneecaynagu noqdeen kabeliyaga ka daran.
Kabeliyaga ka daran.
1001 baan abhiyey ka joog baan intalaha kadsaanka waayaye mahaduu kamdhuudha.
Mahaduu kamdhuudha.
1001 baan abhiyey ka joog baan intalaha kadsaanka waayaye mahaduu kamdhuudha.
Mahaduu kamdhuudha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada ee daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelan doono, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar oo lagu naaniso Sheekh Axmarka Somaliland. Sheekh Axmar siyaasadda ayuu muddo badan kusoo jiray. Wuxuu ka mid yahay xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo ka mid a mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka ee Wadani. Arrimo badan oo door ah ayaanu wax ka weydiin doonaa oo ay ka mid tahay dhowaan waxaa habka maqalka iyo muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula kulmay, uu kula xidhiidhay safiiro, safiiro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin kale, taasi oo arrimo badan lagaga wada hadlay. Waynu ku dambeyn doonaa. Marka hore, Sheekh Axmar, Horyaal TV kusoo dhawow. Marka hore tacsina waa inoo taaleen, tacsida horreysiisano haddoo la yidhaahdo. Kusoo dhawow Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horyaal TV aad baan idiin salaamayaa. Waa TV-gaygii.
Masha
Waayo aad baynu isku garanaynaa. Intaasi waa intaa. Horta niyo maanta waxa weeye Ramadaan, waa 26. Waxaan halkan u imid main pointkii ahaa ujeedadayda khaaskii. Waxaan ka soo noqday aaskii, Allaha u naxariistee, ninka lagu yidhaahdo Mataan Mujaahid Sheekh Xildhibaan Mataan Hoori.
Horiya.
Ayaan maxalkii masalaha kasoo noqonay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaasi oonu dad walaala ahayn oo odayaashii SNM aasaasay ahaa, sida hubaasha ana ninka magaca SNM, Somali National Movement, raggii ninkii lahaa ah. Inkastoo markii dambena uu Maxamed Sheekh Ibraahim Xusaan lagu yihi waxa weeye sayidina nabiyina Maxamed, annagoo qurbaha joognay soo noqday. Ninkaasi oo nin geesiya ahaa, oo nin mujaahid ahaa, oo nin hal adag ahaa, oo sheekh ahaa, oo deeqsi ahaa, oo intaba aan si caddaana Ilaahayna iga markhaati yahay. Ta kalena ah caawa oo 27-kii Ramadaana godgelaya ayaan sidii walaalkaa intaa u dheh, waa saalix, waa muumin, isaga oo runtii dalkiisa iyo dalkiisana usoo halgamay. Markhaatigii waxaa u furay inuu ehlu janno yahay. 27 Ramadaan oo loo badiyay inuu yahay leylat alqadr khayru min alfi shahr ayuu go'ay.
Ilaahay naxariista jannaha ka war way u ducaynayna.
Waxaa kale oo isaguna iminka aanu kusoo tukanaynaa masaajidkii Ibraahim Dheere, sheekheenii weynaa ee qaadiriga ahaa, wasiirkii hore Sheekh Maxamuud Suufi, oo ahaa nin cimriyey oo dalka wax u soo tiray, hadday halganadii hore ahayd, haddii kii xornimadii SNM ay ahayd, iyo haddii ay ahayd dhidibkii loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Nin sheekh ah oo tuf leh oo karaamo leh oo la yaqaano ahaa. Labadaasaan horta u imid. Allah u naxariisto, innagana ay nooga daba Aye, tacsidaasaan diraya.
Marka horena tacsidanayna. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habka maqalka iyo muuqaalka conference meetingka waxa uu kula qaatay safiiro, safiiro ku-xigeen. Arrimaha waxay soo hadal qaadeen in ciidamada Somaliland siday soo jeediyeen In laga saaro Laascaanood, madaxweynuhuna uu sheegay inaanay suurtagal ahayn inta ay ku jiraan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo huwanta kale ee soo urursatay magaalada Laascaanood, aanay suurtagal ahayn, xaqna aan u leyn inaan dalal difaacno buu yihi xuduudaha Somaliland. Arrintaasi adu siyaasi ahaan, Cabdirashiid?
Dayax godkiisii helay, meel laga dhaafo ma jirto.
Waan gartay.
Mucaamalada iyo dadku dee inuu caalamka aynu ka mid nahayna waa layna weydiinayaa, laakiin madaxweynuhu halkeediibuu dhigay oo dee waxa weeye nimankan anuga walaala ah aanu dagaalanay, wixii doonaaba cilada ha kiciyo, wixii la doonaba ha la kala tashanayo, dee in naloo kala tago weeyi. Laakiin ninka soo duulay ee Puntland ee toddobada ee New Police ee Shabaab dee ha ka baxeen. Taasi meel laga dhaafo shardigu ku xidhay. Dee adeer waa shardi weyn weeye. Aniguna waxaan ku darayaa, inkastoon militariga laygaga wanaagsan yahay, Tukaraq iyo Garawe ha lagu dhawaado.
Waxaa jirtay dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya, waxaa ka tahay mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka Wadani baad kamid tahay. Waxaa la leeyahay waxaa wada kulmay Cabdirasaaq Khaliif dalkaasi Qatar iyo weliba guddoomi musharaxa madaxweyne xusbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Marka arrimo badan bay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Farmaajiyo, arrimo noocaas. Maxaad kala socotaa adu siyaasadda noocaasa ee odhanaysa waxaa lagu kulmay Qatar?
Waxaa la yaalo wax ka jira iyo wax ka jooga iyo cid is aragtay toona ma jirto.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya waa kan Cabdirasaaq jooga Laascaanood, Isaaqoo dalbaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Morgan isku dhexlaayeen, yaana bahalihiinan ku arkay. Adeer kubaala ninku meela laguma arag. Cabdiraxmaanna aniga Nairobi bay igu dambeysay, haddana Nuur miyay ahayd halkii ahayd Finland. Waxaa Farmaajo noo haya iyo aragtidiisa iyo la socodkiisuna ma jirto. Adeer ka baxa waxaan aad Cumar.
Mucaaradku mar walba maxaa loogu eedeeyaa inay arrimo badan oo fogfogo loogu eedeeya iyaga?
Waa xoog laga baqanayo oo xooggana waxaa la mariyaa dhaleeco. Ninka muruqyada goostay bilaa caleeg kolkaa waynu soomane saasay tahay. Waxaa weeye waxba adeer, mucaarad iyo muxaafid horta maanta waan kuu sheega, odaynimo marka kuu sheego, xabad baad socota. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay hadduu yidhi vote-kii baan qabanayaa, oo taasaa ka importansan. Hadduu yidhi waan qabanayaa oo lacagtii waan dhigayba, waanu ugu mahad celinayaa Ilaahay, waan qabanaya doorashadii. Taaka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa laynagu soo duulay, jiritaankeenii baa lagu soo duulay. Madaxweynaha iyo Muuse laguma soo duulin.
Dadka maxaad usoo jeedinahay maanta?
Khayr iyo sharaf ku iida, cisi iyo wanaag ku iida, ku ciida caafimaadsan.
Maasha Allah, allahina gaadhsiiyo.
Wabilaahi tawfiiq.
Allahina gaadhsiiyo. Waagaakaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar, Somaliland ayaa lagu naanaysaa Sheekh Axmarka. Aad baan uga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayay, tacsida tiiraanyada lagu diray. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya labada marxuun, egas xildhibaan hore Mataan Hori iyo egas wasiir hore Sheekh Maxamed Sheekh Suufi. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.